Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan dala wadaago tusaale aad iyo aad ii cajabiyey, lagana yaabay guryo badan inay dhaqankan leeyihiin. Wiil iyo gabar aroos cusub ahaa ayaa waxay go'aansadeen bisha Ramadaanka inay gurigooda ku casuumaan oo la afuro imaamka masaajidka. 29 habeen wuu la afuray. Habeenkii ugu dambeeyey ee beryo kale ama beri dambe oo kale ay ciid tahay ayay gabadhu miiskii waxay ku ilowday lacag miiskii lagu afuraayo oo ay ku afurayaan wadaadkeeda iyo imaamkii. Bes imaamku markuu afuray wuu iska baxay. Gabadhi waxay kabacdi waxay tabtay lacagtii. Lacagta meel kastay ka raadisay, waxay xasuusatay inay miiska saartay. Waxay dhahday, lacagtan imaamka keliya ayaa qaaday, maxaa yeelay ilmana nooma joogaan gurigeyga, aniga wadaadkayga bisaa ku nool. Wadaadkeedii wacday, arrintii u sheegtay. Markay u sheegtay waxay dhahday, lacagti maxaa la yidhaahdaa waxaa qaaday imaamka. Markaas wuxuu dhahay, imaamka hanugu ceebeynine, ma hubtaa lacagtan inuu imaamka qaaday? Markaas waxay dhahday, asagaa qaaday, maxaa yeelay aniga adigii asaga bisaa guriga habeenkii joognay, lacagta iga maqneen, miiskaana saaray. Wuxuu dhahay, arrintan waa igu adagta imaamka inaan weydiiyo, laakiinse waxaan sameynaa masaajidka dhan ba iska dhaafaabo, imaamka ma ku daba dukanaayi, haddooba lacagta ou qaaday ma ku daba dukanaayi. Bes markii sanadkii dhammaan raba oo bishii kale Ramadaanka kale ay soo dhowdah ayaa ninka wuxuu dhahay, xaaskiisa wuxuu ku dhahay, waa ceeb, aan iska saamaxno imaamkan, maadaama deegaanka uu qariib ku yahay, gurina uu ku lahayn, Ramadaan kastana uu nagu tashto, bal aan iska cafino ee afurka aan u ogolaano. Markaas waxay dhahday, hal shardi, afurka waa u ogolaahaynaa, laakiinse waa inuu sheegaa lacagta oo adigana aa weydiisaa lacagta maxaa u qaataa dhahdaa. Waayahuu yidhi. Imaamka habeenkii koowaad ee afurkuu soo fadhiistay, markuu afuray oo uu dhargay ayuu wuxuu weydiiyey wiilkii dhallinyarada, wuxuu dhahay, imaamow, sanadkii hore habeenkii ugu dambeeyday gurigeenna waxaa ka qaada lacag oo miiskaan saarneed, sababta u qaada maxay tahay? Imaam dhan oo masaajidaa tahay. Markaasuu imaamkii wuxuu dhahay, inta ooyo wuxuu dhahay, sax waay, lacagta anaa qaaday, waxaana ii cad gurigiina muddo sanad ah in kitaabka Ilaahay aan laga kala furin, maxaa yeele lacagtiina habeenkii waxaan dhex geliyay kutubka siina dhulka ugu daadanin, waxaan ugu talagala kutubka idin dhex geliya waa kala baxdeen. Markaas ilaa hadda haddaada kutub furina, waxay caddayn u tahay kutubka Ilahay inaad gurigiina laga akhrinin. Markaasay gabadhii ooysay, wiilkiina waa ooye. Markaasay waxay dhaheen, imaamow, muddo sanadaan ku xamanayna, wax kaa sheegayna, nacafi. Markaasuu wuxuu dhahay, aniga addoon daciifaan ahay, waxba idiinma qabo, laakiinse kutubkan waa kutubka Ilaahay ee Ilaahay u tooba keena, cafis weydiista, maadaama muddo sanad aadan Qur-aanka akhrinina. Marka duluucda sheekada waa la fahmi karaa. Guryaha qaar kutubada waxaa laga yaabaa inay bus iyo boor ay yeeshaan, qaarna subax kastaa la fura ayaa la akhriyaa. Marka waxaan isku boorinaynaa in Qur-aanka la akhriyo, guryahana lagu akhriyo. Guryaha Qur-aanka lagu akhriyo guriga ayuu barakeeyaa. Marka qisadan waa qiso aad iyo aad cajiib u ah. Gaarsiiya asxaabtiin, waa mahadsantihiin.